Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhegeystayaal iyo daawadayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa buug muhiim ah oo taariikhda Soomaaliyeed ka mid ah. Waa shirkii Carta Jabuuti, shirkii rajo iyo dib u heshiisin lahaa, kaas oo dhaliyey dowlad ku meel gaar ah ee ugu horeysay burburkii kadib. Sidee ayay ku bilaabatay shirkaas? Yaa ka qayb galay? Maxaase lagu gaaray? Aan ku reebno. Shirkii Carta ama shirkii dib u heshiisinta Soomaaliya ee Carta wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti sanadka 2000, kaasoo si weyn u saameeyey jihada siyaasadda ee Soomaaliya ee xilligaas. Hadda aan si faahfaahsan u eegno taariikhdaasi, sababtaasi, natiijadaasi iyo ciddii ka soo baxday. Asal iyo sababaha shirka loo qabtay. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre 1991-dii, Soomaaliya waxay gashay dagaalo sokeeye iyo kala qaybsanaan qabiil. Maalmihii ugu horeeyey burburka waxaa jiray shirar badan oo la isku dayay in dib loo dhiso dowladda, laakiin dhammaan shirarka waa ay fashilmiyeen sababtoo la xiriirto kooxaha dagaalka iyo khilaaf siyaasadeed. Markaas kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele wuxuu qaaday dadaal weyn oo uu dib u heshiisin ah. Shirkan waxaa markii ugu horeysay lagu hirgeliyey nidaamka 4.5. Nidaam ayaa lagu sameeyey xulista xildhibaanada, qaybista wasiirada iyo matalaadda guud ee dowladda. Waxaa la dhisay baarlamaan 245 xubnood ah. Xubnahaas waxaa soo xulaya odayaal dhaqameed beel walba matalayo. Markii baarlamaanka dhismay, waxaa loo gudbay doorashada madaxweynaha ku-meel gaarka ah. Waxaa isku soo taagay dhowr musharax oo caan ah oo ay ku jiraan Cabdiqaasim Salaad Xasan, Axmed Cabdi Salaad, Hool Maxamed Cabdi Xaabsade iyo musharaxiin kale oo siyaasiyiin iyo sarkaal hore ah. Wareegga koowaad musharaxiin badan ayaa laga reebay. Wareegga labaad waxaa isku soo haray Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Axmed Cabdisalaan. Ugu dambeyntii Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ku guuleystay isagoo helay codad badan. Kadib doorashada Cabdiqaasim waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare Cali Khaliif Galaydh. Golaha wasiirada ku saleysan nidaam 4.5. Dowladda cusub waxay u guurtay Muqdisho dhammaadkii 2000, halkaas oo ay ka bilaabday dadaal ay ku maamusho caasimadda. Inkastoo guul weyn la gaaray, haddana dowladdii ku-meel gaarka waxay wajahday dhibaatooyin fara badan. Kooxo dagaalo oo diidaya inay aqbalaan dowladda. Maamulka Puntland iyo Somaliland oo aqbalin dowladda cusub. Amni darro iyo qaraxyo gudaha Muqdisho. Kasta ha ahaatee, dowladdaas waxay ahayd tallaabo taariikhi ah oo lagu soo celiyey astaan qarannimo ee Soomaaliya. Saameynta iyo muhiimadda doorashada waxay ahayd dib u soo celinta magaca Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ku naqashada kursiga Qaramada Midoobay, dhismaha nidaamyada dowladda oo sal leh xafiisyo baarlamaan, dastuurka ku-meelgaarka ah. Doorashada Jabuuti 2000 waxay ahayd bilow cusub oo Soomaali ay dib ugu heshay dowlad rasmi ah dib 9 sano oo foodo iyo dagaal sokeeye ah. Waa mid ka mid ah doorashooyinka ugu muhiimsan ee taariikhda casriga ee Soomaaliya. Kadib markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya burburtay sanadkii 1991-dii, dalka wuxuu galay dagaal sokeeye, kala qaybsanaan qabiilo iyo maamul la'aan. Dalka oo aan lahayn dowlad dhexe muddo in ka badan 9 sano, waxaa bilowday dadaallo kala duwan oo dib u heshiisin ah, balse intooda badan waa fashilmeen, sidii shirkii Addis Ababa iyo Soodere oo Itoobiya lagu qabtay. Dowladda Jabuuti oo hogaaminaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa qaaday tallaabo lagu doonayo in la dhiso dowlad cusub oo Soomaaliya oo salkeedu yahay isu tanaasul iyo wadahadal. Shirkan waxaa ka qayb galay in ka badan 2000 ergo Soomaali ah oo kala yimid gudaha iyo dibadda. Waxaa lagu saleeyay nidaam qabiil ah 4.5 si beelaha oo dhan loo matalo. Waxaa ka qayb galay ururadii bulshada rayidka, culamaa udiin, haween, aqoon-yahano iyo madaxa dhaqameedyada. Waxaase ka maqnaa hogaamiyeyaashii dalka qaarkood ee ku sugnaayeen koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo diiday in ay ka qayb galaan. Kadib dood dheer iyo wadahadal, waxaa lagu dhisay dowlad cusub oo la yiraahdo Dowladdii Ku-meel-gaarka ee Qaranka Soomaaliya, TNG. Waxyaabihii waaweynaa ee ka soo baxay shirkaas waxaa ka mid ahaa: waxaa la doortay 245 oo xubno ah.
Waxaa la doortay madaxweyne cusub oo Soomaaliyeed, kaasoo ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaa la magacaabay ra'iisul wasaare iyo gole wasiiro. Waxaa lagu dhawaaqay in Muqdisho ay tahay caasimadda rasmiga ee Soomaaliya. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Inkasta oo shirka guul weyn uu ahaa dhinaca diblomaasiyadda, dowladdii Carta waxay la kulantay mucaarad xooggan oo ka timid hogaamiyayaashii dagaalka ee Muqdisho. Ma aysan helin kontarool buuxda oo dhulka ah, waxaana dowladdaasi ka talin jirtay qaybo yar oo Muqdisho ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay ahayd tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayay astaanta dowladnimada ee Soomaaliya. Waa shirkii ugu guusha badnaa ee Soomaaliya iskeeda u qabatay tan iyo burburkii dowladdii Siyaad Barre. Waxaa lagu dhisay dowlad rasmi ah oo qabatay kursiga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Shirkii Carta wuxuu ahaa bilow cusub oo u muuqdo rajo Soomaali badan. Inkasta oo ay jireen caqabado, wuxuu dhaxalsiiyey Soomaaliya dowlad cusub TNG, madaxweynihii lixaad ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, nidaam siyaasadeed ee 4.5 oo ilaa maanta lagu dhaqmo. Shirkii Carta wuxuu ahaa tallaabadii ugu horeysay ee Soomaaliya ku doonaysay inay dib u hesho dowladnimo. Inkasta uu lahaa caqabado iyo mucaarado, haddana wuxuu dhaxal u noqday dowladnimada maanta jirta. Haddii aad ka heshay sheekada taariikhda, ha ilaawin inaad like, share iyo subscribe ku sameyso si aad ula socoto qisooyinka xiisaha leh ee taariikhda Soomaaliyeed iyo Afrikada guud ahaaneed.